Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran dhinac walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Number one, haddaa soo gasha channelka hadda, hadday kuugu horeyso, subscribe-ka nagu martigeli, like noo saar, siina share garay. Dhammaantiin intaa waa ka simantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Biidnillahi alkariim, muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa xaafadda Liberia, qiimaheeda iyo cabirka boosaska iyo waxoo dhan. Xaafadan waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha, waa deegaan ka tirsan Ceelasha Biyaha, waxaa la yidhaahdaa Liberia. Roobaa socdo, u dulqaata kaamirada inta roobka uu socdo, shucaaca aa ka dareemeysaan. Marka aan degto insha Allah dhulka aan idin tusinayo si waadaxaan idin tusinaya. Roobka xitaa waan ku degan, waana idin cadayn si waadaxa oo aad arki kartaan. Xaafadan Liberia waa deegaan ka tirsan Ceelasha Biyaha. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo. Kilomitr ma dhihinya, kilomitr ma aha, 500 oo tilaabo oo socodkaaga ah buu laamiga u jiraa dhulkan, laamiga Ceelasha Biyaha. Dhulkan aan tegi doono hadduu Ilaahay qadaro waxa weeyaan dhul cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15, dukumiintigiisana uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadda Liberia waa ku dhex jirnaa. Xaafadda Liberia sidee u eg tahay? Intee loo maraa? Waa sidee xaalkeeda? Koley muuqaalka haddaad daawatid ma dhihi doontid, liannahu waan dhex maraynaa. Dhulkan caradiisu waa nadiif, caro qurux badan, dooggiisaa ka arki kartaan, carada muuqaalkeeda ujeedaan, waana dhul nadiifa. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa dadkii dhan inay kasoo guurayaan. Waxaan u malaynayaa dhowrka sano soo socda inay noqon doonto keliya ganacsi iyo hoteelo, laakiin deegaan marka la dhaho qof walba banaanka usoo baxay. Dadka magaalada ku jiray oo dhan hawadaanay soo aadeen. Waxaana keenaysa inay hawada aadaan, dadku gudaha waxay ku qabeen nadaafad darro. Nadaafad darrada waxaa ka dhashay caafimaad darro. Qofku markuu inta soo baxo meelahan oo kala yimaado, dhul nadiifa, caradiisa nadiif tahay, deegaankiisa cusub yahay, wuxuu dareemaa caafimaad. Wuxuu u maleeyaa cudurka inuu Xamar ahaa, ma ahayn, nadaafad darrada jirtay ahayd. Taana waxaan mar walba dadku uga baraarujinaynaa, Muqdisho waxa ay u baahan tahay nadaafad, wax kale ma baahno. Gobolka Banaadir wuxuu la dhimanayo, uu bilicdiisa dhan ay u duntay, caradii ay u madoobaatay, waa nadaafad darro, cilad kale ma jirto. 100% ammaan ahna Allahna siiyo. Adduunka o dhan waxbay ka dhacdhacaan, adduunkan kala simannahay. Inta dheerigaan Ilaahay hanaga dulqaado, amnigeena 100% Allah ka dhigo. Number one, laakiin aan ku dadaalno nadaafadda. Qof walba hortiisa ha nadiifiyo. Waa aragtaan hadda dhulkan, waxba aniga warka aan ku hadlaayo dadka qaar hadduu saameeyo iyo hadduusan saameynin istikhyaar bay leeyihiin, laakiin laysa alkhabaru kalmucaayan. Indhahan waxaa idinku tusinaya, bal dhulkan arka. Magaalada Muqdisho muuqaaladaa ka duubnana fiiriya, carada waxay la madoobaatay waa nadaafad darro iyo magaaladu micnaha wax badan jirtay. Magaalada wax badan haddii lagu dhaqmayo isbedelaa ku imaanayo, laakiin caradu si kastay noqoto haddii nadaafad ay hesho waa maasha Allah tabaaraka Allah. Meel Muqdisho iyo Soomaaliya dhaanto dunidoo dhan kusoo arki maysid cimilo hadday noqoto. Keliya waxaa naga maqan waa nadaafad darro iyo ammaankaasoo aan Ilaah weydiisanayn inuu 100% nooga dhigo. Nadaafad darrada annagaa ka hortegi karna. Ruux walba hadduu mas-uuliyad iska saaro gurigiisa hortiisa iyo hadduu goob ganacsi leeyahay ganacsigiisa hortiisa, waxaan kala dhan way dhammaanayaan. Qof walba qofka kaleu ku daysanaya. Ciddaan galab kasta hadday gurigeeda hortiisa xaaqato, cidda ku dhegan bilaa damiir maaha, dhiiggaa dhaqaaqaya, bacdeen way xaaqanayaan ayaguna. Dhulkan idiin sheegaya waan imaaday. Dhulkan waa afar boos, afar boos weeyaan. Afarta boos areadanay ku taalaa. Boos walba oo boosaskan ka mida cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Meesha uu ku yaalo waa halkan, waa dhulkan caradiisu quruxsan tahay, waa xaafad biyo leh, koronto leh, xaafadii Ceelasha Biyahay ka tirsan tahay, iskuul, suuq, wax walba. Weliba suuqa Ceelasha Biyaha wuxuu la mid yahay Bakaaro, bal wuu ka raqiisan yahay, laano Afgooye asagaa u dhow. Qudaarta iyo wax walba waxay uga yimaadaan Afgooye. Caano hadday noqoto, qudaar hadday noqoto, waxaa ku helaysaa si easy ah iyo qiimo jaban.
Ceelashay ka adeegtaan. Suuq weynay leedahay oo Bakaaratu la yiraahdo. Waxay leedahay warato ama dadka banaanka miisaska u yaalaan ee ku ganacsada. Caano iyo qudaar waad ka dharkeysaa, qiimo jabanaanad uga dharkeysaa insha Allah. Waxaadna haysataa cimiladan iyo hawada nadiifka ah. Dhulkan wuu quruxsan yahay, waana dhul siman sida kaamirada aad ka arkaysaan. Anigana waa dhex taaganahay, sida aan u arkayaan idiin sheegaya. Hadduu dhul kala koreeya, waxaan idin leeyahay wuu kala koreeya. Hadduu dhul siman yahay, waxaan idin odhanayaa dhulkan wuu siman yahay. Dhulkan dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Xaafadda waxaa la yiraahdaa xaafadda Liberia. Wax walba oo qudaar iyo caano iyo iskuulle iyo masaajido iyo wax walba Ceelasha Biyaha waa kaamil, meel kale waxba ugama baahno. Qofku hadduu rabo ganacsi buu ka furan karaa, hadduu rabo goob waxbarashuu ka furan karaa, hadduu rabana deegaan ahaan uu degi karaa, isagoon Xamar inuu wax ka doonto aan u baahanaynin. Wax walbuu Xamar uga baahnaa lahaa uu meeshaanuu ka helaya. Qudaarta iyo caanahana intayba raqiis ka yihiinba. Almuhim, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Boos walba oo boosaskan kamida waxaa la iibinayaa 16,500 oo doolar. Bimacnaa boosku waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisu waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe Siyaad Barre ah. Cabirkiisa waan idiin sheegay. Qiimaha lagu rabo halkii boos oo kamidana waa 16,500 oo doolar. Boosaska meeshan ku jira ee aan idinkaga warbixinayana waa afar boos, waa afar boos ee ku yaalaan goobtan aan taaganahay aada arkaysaan. Gebigoodna bari ujeed ah, jihada ay u jeesanayaan waa bari, dhammaantood waa bari ujeed. Xaafadaas deegaanka ee la degan yihiina ku yaalaan waa miskiin caawis. Waxa weeyaan qiimo 16,000 oo doolar iyo 500 markii loo fiiriyo deegaanka iyo sida xaafadda u camiran tahay iyo sida loo degan yahay, waa wax aada u yar. Markii loo fiiriyo dadka inay isku jiraan dad masaakiina iyo dad waxaystay, dadaan waxaysanina, waxaan dhihi karnaa xoogaa dadka dhulkaa loo qafiifiyo. Aniga waxaan mar walba aaminsanahay, jeclahayna in dadka dhulka loo qafiifiyo, liannahu dadka dhulka hadday deegaameeyaan, ay dhisaan, ay hormariyaan, qof walbo hadafkiisii buu gaaraya. Nin miskiina iyo nin dhexdhexaada iyo nin saraba waa la wada noolaanaya markaa. Laakiin haddii la yiraahdo keliya waxba yaan la raqiisin, nin walba booska uu haystaa ku taagsada, dhib waay. Midda kale, beeca waxaa ugu fiican midka ugu qiimaha jaban ee macnaha waxa yar la saarto, qofku wax yar ka faa'iido, qofka kalena uu daneeyo, asagana intaa yarkaa bismillah uu yiraahdo, asagaa ugu barako badan. Qiimaha waan isla fahanay, eriyadana waan isla aragnay. Laamiga intuu u jirana waa 500 oo tilaabo. Dhulkan laamiga wuxuu jiraa 500 oo tilaabo oo socodkaaga ah. Bimacnaa laamiga lugtaada ku tegay, lugtaada kusoo noqon. Haddii aragtid bajaajaa raacay, gaariyaa raacay, khiyaaraa leedahay. Xaafadda waxaa ka shaqeeyo gawaari yaryar ee Noohada, gawaarida ka yaryar ah baa jiha kasta ka mara. Xaafadana sidaan u camiranta, waa xaafadan camiran, caradaas nadiifka ah. Cid horteeda wasaq aa ku arkaysaan miyaa jirta? Waa maya. Dhul nadiifa, caro nadiifa. Baaraka Allah, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.